Okay mo. Sidoo kale waxaan ku sugannahay ciyaartooyda degmada Shibis iskuleentooda. Waxay sameynayaan warming up ay sameynayaan, iskuleyn ay sameynayaan. Iskuleynta warming up waxaan ognahay warming up before start the match, ciyaarta intasan bilaabanin, koox walba waxaa waajib ah inay sameyso iskuleyn ay sameyso. Iskuleyntan waxa waaye laba qeyb waaye, kubad la'aan iyo kubad. Laakiin marka hore waxay ku bilaabayaan kubad la'aan, kadib kubad ay ku sameynayaan. Sidaad arkaysaan, ciyaartooyda laba qeyb ay ku sameynayaan, passing badan ay sameynayaan, macallimiinta caawiyaalka shaqaynayo. Runtii galabta waa galab kale runtii oo runtii waxaa bilaabanayo lagu soo gudbayey
Kulanka lagu soo gudbayay semifinalaha.
Shibis iyo degmada Howlwadaag. Kulli baan arki doonay macalimu Saciid, macalimu Godgeesey, cafwan, Godgeesey iyo macalimu Xamaan, nasiibka kooxdii uu saaciyo labada degmada Shibis iyo Holwadaag.